Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan idinka rajaynayaa guul iyo wanaag iyo sharaf ayaan idinka rajaynayaa. See tihiin? Ma fiican tihiin? Qoladanahay, alxamdulilaah. Aamina Caalin, aad baan u fiicana xabiibti, waa fiicanahay, maasha Allah. Ilaahay baa mahadda iska leh, uma idinka oo iisoo duceeyey. Allaha idin sharaf ha idinku sharfo insha Allah. Berrita haddii lahayd mashaqaan diyaar u ahay, laakiin arrin yaroo intii aan xanuunsanayay runtii dhacdayoo intii aan dee ay lahayd inaan ka hadlo aanan ka hadli karin baan rabay inaan imika idiin isidhi caawa ka gaadhsii. Marka walaalayaal, ma doonayo waqti dheer inaan idinkula sii jiro. Insha Allah waynu isku soo noqon doonaa haddii Ilaahay caafimaad i siiyey, idina caafimaad qabtaan. Marka arrintaa yar baan doonaya insha Allah inaan idiin sheego. Soo dhawaado dhammaantiin oo dhan, noo share gareeya, like-ta saara, waxalaale waxaad ila jeceshihiin ku booba haddii Ilaahay qadaro inay dadka gaadho. Waa arrin aada iyo aada u muhiima. Biyahaas isi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Suuban, maasha Allah, suubaney, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Jacayl xabiibtii, Ilaahay ha ku jeclaado dhammaantiin oo dhan. Weli dawooyinkii xanuun baabi'iyaha baan qaataa, afka ay qalalaya markaan xoogaa hadlo. Walaalayaal, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi kathiiran dayiban mubaarak fiih. Waa noo bilaabayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhalinyaradeenii ubaxa ahayd ee maaragtayey lagu qarxiyey Xamar lagu qarxiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay iyagana jannada uu geeyo oo Ilaahay dhammaantood u wada naxariisto. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iyagana in Ilaahay u naxariisto, waalidkii iyo dhammaan Soomaalidoo dhanna inuu samriye iimaan Ilaahay uu ka siiyo maan ka tacsiyadaynayaa. Walaalayaal, baylahdeennu aad bay u badan tahay. Ilaahay hayna uruuriyo, Ilaahay nafsi muxuu ahaa nasri ha ina siiyo, nafsi bax Allah ha ina siiyo. Dadkeenu aad bay u dhibaataysan yihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Kuwa gaaladan gacantooda ku jira Allah ha nooga soo celiyo. Kuwa xanuunsan ee silicsan cusbitaalada yaalla, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ha siiyo. Kuwa ilaa maaragtay cadowga gacanta ugu jira, Ilaahay ha nooga soo daayo. Kuwa maaragtay lunsan ee dadka dhibaataynaya ee ummadoodii qarxinaya ee hilibkooda googoynaya ku faanayana, Ilaahayow soo hadee. Haddaadan soo hadeynayninna adigu naga qabo, adigaan adigaa awood loona kaa magangelaynaa, ku magangelaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala dadka Soomaaliyeed inuu maaragtay nasri usoo rogo ah baylahdan iyo dhibkan ay ku jiraan inuu Ilaahay ka saaro. Marka walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dee waynu isgaranaynaa intiinii, waynagin wada soconay. Maxaa dadku shaydaan maaha, waa la xanuunsanayaa. Maalintii dhibata dadka faamiliga iyo asxaabta igu dhadhow iyo waxaa leedahay iska daa lifeka, waxba ha ka hadlin Soomaalida ee malaha xaggaasaa lagaaga yimid oo xanuunkan iyo waxan. Waxa weeyaan qof waliba qofka maaragtay hadduu waxyeeli karayo, waxyeelada lagu yeelo, uu qof wax ku yeelo, dhibaata kugu gaadhay ku gaadho, haddii lagu dhiman lahaa, lagu dhammaan lahaa, dadkaba cidi may hadheen baan ku idhi. Cidna ma aflagaadaynaya, waa wixii dadka anfacayana waan odhanayaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamay. Marka hore walaalayaal, waxaan doonaya in arrintii yarayd maalintii dhaweyto wiilkii aan baafinayey ee marxuumka ahaa oo sabtidii shalay ahayd sabtideedii la aasay, muxuu ahay, Xasan Ismaaciil aan kusoo qorayey, arrintiisii baan rabay inaan idinla wadaago. Wiilkani wuxuu ahaa marka hore wiil xanuunsan. Gabadh neras ah oo Soomaaliyeed ayaa meesha ku ogeyd, oo meeshu waxay ahayd meel lagu hayo Dadka xanuunsanaya. Marka wiilkaasi xanuunkiisa inaan galo ma rabo. Wuxuu u xanuunsanayey nin yar buu ah, dhalinyaro ah oo shaqaysta, magaalada guri ka degan, laakiin xanuun ku yimid. Siday ku dhacdaybana faamiligiisii waddanka deganaayeen, laakiin yidhi ma rabo in faamiligaygu ay arrimahayga ka qayb galaan ama ay ogaadaan. Okay, gabadhaasi markaa iyadu nurse ahaan meesha permanent ugama shaqayso, waxay ahayd agency, marmar ayay u tegi jirtay. Marka way saasay ku taqaanay. Wiilkii maadaamuu xanuunsaday uu darsadayna, waxay ku tiri: "Waxaan doonayaa dadkii inaan la hadlee, ec detailska aan dadka aan maxaaratay war aabe iyo dadkii aan la xidhiidho." Isagaa sheegay in aabihii dadkii meesha degan yihiin, laakiin Ilaahay ma qadarin. Waxa dhacday, walaalayaal, wiilkii waa dhintay. Wiilkii markii uu dhintayna, markiiba waxaa loo geeyey oo loogu yeedhay dadka kiniisadaha ah ee dadka guba. Waxaa la lacag looma hayo, waayo markuu qofku meel furanayo, aad nursing ama care home ama meelaha dadka adigu lagu hayo, meel kastaba ha noqoto, waa inaad haysataa training sharci ah oo policy ah oo legal ah. Qof walba inaad ku sharafto ama aad ku ixtiraamto diintiisa, hadduu Jewish yahay, hadduu Muslim yahay, hadduu Kristaan yahay, hadduu maaragtay diinta kastuu haysto, qofka in lagu ixtiraamo, cuntadiisu inay xalaal tahay, dhaqankiisa wax hadduu tukanayo, muxuu ahaaye, wax allaale wixii diintaada aad xaq u leedahay waxa weeyaan ayaad xaq u leedahay oo ay tahay inuu meesha aad ku nooshahay inaad kula dhaqanto, uu kugula dhaqmo. Okay, waxa dhacad markaa, iyadoo sharcigan og, qofkii meesha xukumay isagoo sharcigaa og, ayay intay ka dhiga adeygtay dan ay ka lahaydba, markay aragtay qofkani qof cidi daba socota inaanu la ahayn, ayay waxay u dhiibtay meeshii la gubayey. Waxayna islamarkaana qiil ka dhigatay in uusan haysan lacag. Sidaa darteed dad waa dad international ah oo dadka aan lahayn meelaha la geeyo loo geeyo, dabeedna inay gubaan. Khamiistii imika ina hadda ahayd, maanta waa Axad, shalay waxay Sabti, Khamiistii imika ina dhaaftay ayuu ku qornaa in la gubo. Okay, gabadhii markii ay arrintii ay ogaatay, soo noqotay, wiilkii way timid, waxay shaqadii bay soo gashay. Waxaa la yidhi wiilkii waa dhintay. Waxay tiri: "Aawi meydkiisii?" Waxaa la yidhi dadkaasaa qaatay oo la siiyey. Oo sababta loo siiyey maxay tahay? Waxaa la yidhi shaqa adu kuma lihid, ma geli kartid, bad ah kama hadli kartid. Almuhiim, walaalayaal, dad islaama baynu nahay. Ciwaanka waxaa nagu soo qoray diintaada mar walba ku adko oo ilaasho. Haddaad adduunyo ka fikirto oo aad tiraahdo shaqadaadun ilaasho, maxaa kaa galay, oo aad maanta aad aragto qof Islaam ah oo maanta saas oo kale ku dhacday, oo aad ilaashato shaqadaada, oo qofkaasi markuu kuu indhaha kuu yar guduudiyo aad tiraahdo armayba dhibaata ku soo gaadhaa, oo aad dee diintaadiibaad adduunyo ka hormarisay, inaad calfa doontid iyo in kalena lama garanayo. Sababta aan idinku sheegayaa waxa weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto miskiinka, laakiin inaynaan adduunyada aynaan ka hormarin diinteenna, inaynaan Soomaalinimada ka hormarinin adduunyada, oo qofku uu shaqadiisa ilaashanne aad ku dagaalanto waxa aad xaq u leedahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Geesiyad Xaawo Cali oo halkan aniga hadda friend ila ah, I don't know inay weli idaawanaysa, magaceeda ma arko. Waxa weeyaan waa gabadh nurse, waa gabadh qualified nurse oo aanu nahay classmate ilaa iyo jaamacadda maalintaanu bilownay naloo wada bilaabay London. Walaashay Xaawo Cali geesinimada ay muujisay, iyadiyo qaarkii groupkii la shaqeeyeyba, waan ugu hambaliyeynayaa. Iyada oo nurse may is odhanin maanta shaqadan iyo waxaan kamay fakerine, waxay ku adkaysatay inay hesho meydkii wiilkii Soomaaliyeed ee la qaatay. Markay aragtay inayna naagtani ayna qadarinaynin, ayay Xaawo waxay tagtay, Xaawo Cali waxay tagtay masaajidkeena weyn ee Daarasalaam oo ku yaala West London, xaafadda Southall. Markay arrintii u sheegtayna, waxaa noo soo baxay geesi Soomaaliyeed, Ibraahim la yidhaahdo, oo mutacalina oo wax bartay, cilmiga maadigana bartay, diinta Islaamkana bartay, cilmiga maadigana lawyer ah ayay heshay. Waxay kaloo heshay wiil ku shaqeeya Somali community oo dadka caawiya. Saddexdii qof markay is heleen, arrinta ay u sheegtay, waxay awood u yeesheen inay gurigii meeshii lagu hayay wiilka inay yimaadaan. Naagtii markii loo yimid waxay tidhi, muxuu ahay, waxay tidhi Ow, waxa weeyaan ninkani wuu dhintay, isaga wisheskiisi weeyaan, wixii uu jeclaa weeyaan inaan cidina afaarihiisa gelin. Card baa loola soo baxa. Waxaa layidhi, "Listen, waxaan ka socdaa Islamic Center first, secondly I'm a lawyer, waana naqaanaa waddanka sharciyadiisa iyo waxaas. Adiga magacaagaan rabaa, kaadhkaagaan rabaa, telefoonkaagaan rabaa. What you already maintain. Ninkan hadduu confidentialitygiisii iyo dadkayuu la xidhiidhin iyo cid ma rabo, adi shaqadaadii waad qabsatay," buu ku yidhi. Intii uu noolaa wixii uu rabay waad u samaysay, cidina miyay ku weydiin jirtay? Maanta laakiin wuu dhintay, xaq wuxuu u leeyahay in diintiisa lagu aaso. Sidaa darteed bodygii baan doonaynaa anagu. Waxay kaloo, walaalayaal, samaysay naagtii meesha haysatay. Qofku markuu dhinto, within one hour markuu qofku dhinto, ya maasha Allah, Daahir, markii uu dhinto qofku cusbitaalka waxaa la sameeyaa wax la yidhahda certify. Waa inuu dhakhtar baa imanaya, qofka wuxuu caddaynayaa saacadduu dhintay iyo waxa uu u dhintay. Markuu dhakhtarku intaa dhammeeyo, waxa ku xiga waxa weeyaan death certificate in la sameeyo oo lagu qoro the cause of the death, oo registerka la geliyo councilka, qofkaasi dee laga saaro noloshii uu noolaa oo la geeyo, lagu daro inuu dhintay. Isla markaa may samaynin, death certificatena may u samaynin. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaaday Kaltuun, soo dhawaa xabiibta. May samayn warqadii dhimashadana may samayn. Sidaa darteed waxaa la odhan karaa we don't know reasonka, laakiin the only thing anigu personally aan turjuntay waxa weeye, markaa iminka aan haysto care home ama meel dadkaasoo kale lagu hayo, uu qofka death certificate aadan u samaynin, lacagtan dowladdaa bixisa qofkani aad ku haysid, wiig walba dowladdaa ku siinaysa, soo maaha? So haddaad death certificate samaynin, that means dowladda qofkii wuxuu ugu gashan yahay, wacalaykum asalaam waraxmatullahi, sister Safiya, soo dhawow, inuu qofkii nool yahay oo weli lacagtiisii u socoto. COVID timena waa lagu jiraa, cidina isma baadho, meel walibana way xidhan tahay. So maybe inay ballaangaraynaysay inay dee maanta lacagtiisu saa ugu socoto, isagana aan loo samaynin, dadkaa gubayana ay u dhiibtay oo dee khalaas sidaas ilan cidimay daba soconin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ujeeddo ay ka lahaayeenba, walaalayaal, taas ayay sameeyeen. Walaala markay ila soo xidhiidhay ay gu tiri, "Arrintaasaa jirta, waxaa la rabaa inaad ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiso." Waxa weeyaan waa inaad privacyga ilaaliso, reerka privacygiisana waa inaad ilaaliso, qofkana waa inaad ilaaliso, isla markaana waa inaan helno wixii dee saxda ahaa ee dadka loo sheegayey oon wax beeni ku jirin. Aniguna runtii aad baan u xanuunsanayay. Waxaan ku idhi waa ballan inaan ka hadlo, Xaawo Cali, ee arrinkan oon Soomaali laga baraarujiyo, laakiin ku dagaalan meydka maanta inaad soo hesho. Maalintii xitaa la tegayay meesha way soo wacdo, waxay ma kici kartaa inaadna raacdo? Waxaan ku idhi, "Walaalo, waxaan la ballansanahay dhakhtar, waanan mana socon karayo runtii, garbahaaba layhayeyba, laakiin idinkaa ku filan." Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Meeshii markii la tegey, naagtii markuu wiilkii intii ku yidhi, dee way ka baqatay sharcigii. Sharcigii markay ka baqatayna waxay tiri, "Waxaan idin siinayaa qofka ah social workerkiisa, social workerka qofka ah ee lacagtiisa mas-uulka ka ah oo baan telefoonkiisa idin siinayaa, la xidhiidha." Ilaahay amarkiisa sidii, alxamdu lilah rabbilcaalamiin, dadku way kala fiican yihiin. Ninkii socialkaa magaciisa leeda Paul waa la helay. Telefoonkii maalmihii hore muu qaban, adu wuu qabtay. Wuuba yaabay markii la yidhi meydkii baa naloo diido, dad kale qaateen. "Maxay ka hadlayaan?" buu yidhi. "Why, sideebay laydinku diiday meydkiina?" Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, walaalayaal. Waxa wuu yidhi, ninkani wuu dhintay. Hadduu markii hore yidhi muxuu ahaayey, muxuu ahaa, muxuu ahay markii hore haddii uu isagu wish garaynayay inaan cidila xidhiidhaynin, dee idinma diidi karaan buu yidhi, anaa wax walba idinku wareejinaya. Waayo anigu xitaa waxaan ku yidhi, markay igu tiri baafi, Xaawo igu tiri baafi, waxaan ku yidhi sawirkii waa in la helo. Sawirkii xitaa way noo diideen, sawirkii way noo diideen. Inanka sawirkiisa inaanu qaadano way diideen, iyagaa hayay. Qof aadan sawirkiisii aqoona ma baafin karaysid. Waxa weeyaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, geesigaas masaajidka Daarasalaam ka soo baxay, Ibraahim, anigoon aqoonin wejigiisa, waxaan leeyahay marka hore idinkuna aamiin u dhahaa.
Adduun iyo aakhiraba inuu Ilaahay inankaa farxad siiyo, Ilaahay inuu kurba adduun iyo kurba aakhiraba uu ka faydo inuu maanta qabtay. Ilaahay inuu ku abaalmariyo maalintuu Ilaahay hortaagan yahay. Ilaahay ha ku abaalmariyo isaga iyo inankaa community-ga ah. Xaawana dee waaba qofka kiiga ah ee maanta soo dhiciyey, Xasan soo dhiciyey weeyaan. Ilaahay dhab saddex. Ilaahay waxaan ka baryaa gabadhaas Ilaahay inuu ubadkeeda u barakeeyo, iyadana uu caafimaad siiyo iyo farxad uu siiyo. Yacnigii wallaahi alcadiim, naagtaas sidii loogu hanjabay waxay igu tidhi, "Cali, wax ma kuu sheega ahaa? Uma malaynayo mar dambe naagtaa meesheeda inaan ka shaqayn doono, waayo dee lawyer-o iyo dad miiska u garaacayaan u geeyey." Waxaan ku idhi, "Never mind, risiqaagu meel kasta ku daadsan yahay. You are qualified nurse. UK oo dhanna nurse baa looga baahan yahay. Ku dagaalan diinta Islaamka. Maanta u hiili inaan la gubin nin le laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Isagii wuu dhintay, laakiin maanta adaa mas-uul ka ah. Soo dhici meydka." Yacnigii marka waxa weeyaan Xaawo oo number one, waxaan leeyahay, Xaawo Caliyey, wixii aad samaysay Ilaahay ha kuga abaalmariyo aakhiro. Maalinta aad daciifka tahay, Ilaahay hortaagan tahay, Ilaahay ha kuga abaalmariyo. Waayo iyadu maanta wiilkaa may aqoon, yacnigii may garanaynin, Soomaalinimay kusoo dhicisay. Markii ay maqashay waa la qaatayna, wayba qaracantay. Inan yaroo teenage oo fish and chips oo meesha kala shaqaynaysay ayaa email computer iska furan suddenly, yacni si dee un Ilaahay indheheeda ugu dhuftay, ayay akhriday oo isaga ka hadlaya. Waxay ku qoran emailka in la gubayo Khamiistii imika ina dhaaftay, because lacag ma haystaa ku qornayd bay tidhi. Xaaway la hadashay, tiri, "Xaawo, muxuu ahay, waxaa ku qoran in inankii la gubayo, muxuu ahay, Khamiista meydkiisa, sababta loo gubayana ay tahay lacag la-aan." Waxaa caddayd inuu lacag haystay oo ninkan socialka lacag uu hayay, oo ay dadka lacagtay lacag bay leeyihiin dee haystaanoo la siiyaa markay disableka yihiin, ma garanaysaa? Waxa weeyaan maanta si sharaf leh, waxa weeyaan in badan yacni waa laga furfuray. Ibraahim baa soo gudbinayay. Yacni maqli jirta qofkaasi berigii hore waxaan maqli jirtay dumarkaoo kale marka la yidhahdo waa lagu furaya, mee udubdhexaadkay qabsadaan oo waa la jiiday. Yacni meydka waxaa looga soo furfuray naagtaasi ujeedaday ka lahaydba iyo dadkii qaatay waxaa looga soo furfuray xoog. Naa waxaan idhi, haddaba wax allaale waxay damacsan yihiin ma lacag? Markii dambe waxaan idhi laba arrin uun bay arrintan u sameynayeen. Kow, ninkan lacagtii u taallay inay qaataan oo charity u bixiyaan, because dadka aan dadka lahayn lacagahooda kiniisaddu markay qaadatay meydka gubto, waxaa loogu bedelaa lacagtiisoo dhan in la siiyo as a charity. Inagu markaynu nidhaano sadaqad baynu bixinaynaa oo masaajidku aanu sadaqad bixinaynaa, qofkaa wixii dhintay sadaqad ha loogu bixiyo, saasoo kale ay sameeyaan. Intii qofkan ku bixi lahayd 5,000 oo aasa, waanu gubaynaa, shanta kunna annakana siiya, kiniisad ahaan sidii sadaqad noo siiya. Markaa sababtay islahaayeen. Haniya, aad baad u mahadsan tahay xabiibtii. Inoo share gareeya walaalayaal, way inoo wada fiican tahay arrintani. Laba arrimoodunbaa meesha ku jiray. Naagtani horta may samaynin shahaadadii dhimashada, oo wuxuu Ibraahim sugayey malaa 4 cashoo dambaa la sugayay shahaadada loogu talagalay 2 saac kabacdi in la sameeyo. Inay rabtay inay iyadu dadkaasi gubaan, markay gubaanna ay u socoto lacagtii lagu hayay marxuumka oo ay dowladda kaga qaadato, iyo in dee la gubo. Ila gubniinka laguma qaadanayo lacagay, ma garanaysa? Oven unbaa la geliyaa qofkani, sida hilibka unba oven la geliyaa, dabeedna waa lagu dhalaaliyaa. Dabadeedna ay rabaan shantaa kun ee qabriga lagu aasi lahaa inay iyagu charity ahaan iyo wixii da u haystayba ay u qaataan, waayo family soo booqanayay ma jiro, ma garanaysaa? Ujeeddo ay ka lahaayeen ba wiilashaasi waxay kaga soo furfureen dagaal iyo farajajabis iyo sharci kabaq ali loo hanjabay oo rag helay waxbartay oo maanta dee rag aqoon leh ayaa intay heleen miiska u garaacay. Taan bay kusoo dhiciyeen. Ninka social workerkiisiina nin xun muu ahayn, ma garanaysaa? Waxa weeyaan markaa walaalo, qofka saa loo geliya waa qof inaga mida oo tawxiid ku dhashay oo xanuunsanayey oo muxuu ahaayey for reason maanta halkaa ku galay. Haddii maanta gabadhaasi ay adduunyo ka jeclaan lahayd oo ay odhan lahayd shaqadaadii waxaaga yena kaa mashquulin, wacalaykum assalaam waraxmatullah, haba muna soo dhawow, ay ka mashquuli lahayd Oo ay maanta adduunyo raaci lahayd, dee maanta Khamiistii baa la gubi lahaa. Laakiin Ilaahay maalintuu xabiyo biyo ahaa umuu qorin wiilkaa in la gubo. Inta lasoo qaaday ayaa maanta masaajidkiisii la keenay. Ilmo annaka naga wada da'day oo maanta uu soo galay. Masaajidii way xidhan yihiin, laakiin dee masaajidkiisi baa la keenay oo maanta tawxiidkii ka socdo, oo maanta lagu maydhay, oo Qur-aan lagu maydhay, oo lagu tukaday, oo diinta Islaamka lagu aasay. Ma fahmaysaa? Inan baa isoo wacday, waxay tiri, "Caliya, ma garanaysaa wiilkaad baafinaysay?" Waxay tiri markaasa waxaan ku idhi, "Dee maya, anigu maan garanayn wiilka." Gabadhaa iisoo sheegtay magacoo saddexan wixii meesha ku qornaa waxay ahayd, "Magacaygu waa Xasan Ismaaciil, aabahay wuxuu degan yahay Ingiriiska, Ealing xaafadda la yidhaahdo. Saaxiibkay security baan ahaa anigu," buu ku qoray meesha. "Saaxiibkayna waxaa la yidhaahdaa Ibrahim." That's the only thing markii hore aan kusoo qoray. Markay sawirada noo ogolaadeenna sawirkiisii baan soo geliyey. Ma fahmaysaa? Yacni waxaan kuu sheegayaa inaynu dhammaanteen wada dhalanay. Wallaahi bilaahi, Soomaali way wada dhalatay. Qofkaa waa walaalkii aan wada dhalanay. Ma maqli jirtay? Giddigeen waynu wada dhalanay. Waxay igu tiri, "Inankii aad baafinaysay wiilan anigu habaryar u ahay, inaadeerkii weeye, waa hebel inaadeerkii," bay tiri. Ma raba magaca inaan sheego. Waa hebel inaadeerkii oo iga soo wacay Burco, oo mataqaanaa ayaydiisa aabihii dhashayna waaba ina hebel hebelo, waa adiga cid kuugu xigtaaba. Sow anigu marka imika isaga ayeydii aabbo ayaabaanu noqonay ilmaadeer. Markii la ii sheegay isaga ayeydii aabbo ilmaadeer baan noqonay, inankanan habaryarka u ahayna waa inadeerkii. Anuu Soomaali baan u baafinayay, mabaafisa? So Soomaali way wada dhalatay, ma garanaysaa? Soomaali way wada dhalatay, walaalayaal. Marka waxaan idin leeyahay, qisadaasi waa qiso aada u xun. Xaawo Cali oo maanta islahayd dee naagtii aad qarxisay ee balaayada ku dhigtay meesheeda dib ugama shaqaynaysid, baleeg Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa, gabadhii agency-gay Xaawo ka shaqaynaysay intay wacday naagtii madaxda ahayd ayay waxay ku tidhi, "Xaawo waxaan rabaa inay halkan iiga shaqayso mar walba, mar walba iisoo dir." Yacni annagu waxaanu islahayn Xaawo dibba uma arki karto oo meeshaa kama shaqayn doonto, aragtida yada gaabane dee bini aadannimo. Laakiin subxaan Allah, bilcaks, xagga kale inta iska rogtay ayayba gabadhii jeclaatay ay la hadashay agency-ga, ay ku tiri, "Mar kasta Xaawo ii soo dir." So Xaawo permanent bay meesha uga shaqayn doontaa hadda. Permanent lacali markaad agency-ga tahay marba meel baa laguu diraa, laakiin meeshaad ka shaqaynaysaa hadday ku jeclaatoy kaa hesho, agency-gay la hadlayeen, waxay leeyihin, "Mar walba qofkan waanu jeclaanee, noo soo dir." Imagine hadday tidhi, "Mar walba waanu jeclaanee, noo soo dir, ha noo shaqaysee." Maaha maanta markaa naagtaasi Xaawo inay jeclaatay, laakiin Ilaahay baa tusay Xaawo wixii ay u dagaalantay ee diinta Ilaahay ay ilowday shaqadan iyo waxan inuu Ilaahay iyadana ku abaalmariyey inaan cidi waxyeeli karin. Ma garanaysaa? Waxaynu marka u baahannahay inaynu diinteenna iyo Soomaalinimadeennaba ku dagaalanno, no matter what. Haddaad shaqadaada ku waayeyso ood is leedahay maanta waa lagu eryayaa, isu eeg waxa aad save garaynayso iyo waxa aad doonayso inaad iyo waxaad ku dagaalamayso. Isu eeg oo Soomaalinimada eeg. Ma garanaysaa? So Ilaahay subxaana wa tacaala wuu abaalmariyo wanaag. Waanan u ducaynaynaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiradeeda iyo adduunkeedaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmariyo wanaaggii ay samaysay. Walaalayaal, markaa waxa weeyaan dadku ma jecla yacni waxyaalaha qaarkood in ay ka hadlaan, laakiin tan oo kale maanta maaha wax laga qarin karo. Waxaan rabaa inaan idinku dardaaro oo idinku waaniyo. Jeelasha waa la mid, yacnigii dad badan baa jeelasha ku dhinta aan dad lahayn. Sidaasaana la yeelaa, lacagtoodiioo taala ayaa intaa kiniisadaa loo geeyo la gubo, lacagtana la qaadanaya. Dadka qofkii qof meel ku og ama dadkooda ayna wada hadlin, adigu aad meel ku og tahay. Waxaynu u baahanay dadkeena qurbaha jooga, aad baan u silicsannahay inaynaan, muxuu ahaay walaalo, inaan danteenna keliya ka raacin, dadka inaynaan ka raacin. Gabadh walaashay oo halkan iga iyaduna igula jirta hadda neerasa ayaa isoo wacday shalay.
Malaa shan goor baan iswacnay. Waxay igu tiri, "Walaale, waxaan hayaa maxaa weli ma doonayo inaan arrinkaas soo geliyo ilaa iyo aan soo idiin keeno runtiisa. Waxaan hayaa inan yar, inan yaroo Soomaaliyeed. Inankaa yar wuu xanuunsanaya, cisbitaalku yaallaa, macaanba aad ugu kacsan. Intaa keliyaan idinka sheegaya. Ma laha dad. Macaankaasna wuxuu ugu kacay waa homeless. Inankaas waa inan yar. Wuxuu yidhi, aabbahay ayaan la joogay oo la noolahay, hooyadayna Soomaaliya ayay jirtaa, especially Puntland bay joogtaa. Aabbahay baan la noolaa. Aabbahay markaa wuxuu guursaday naag. Naagtii uu guursadayna way i eriday. Aabbahayna naagtiisii waa agree gareeyey. So homeless baan noqday. Socialkii baa meel fog i geeyey, meel fog bay iga tuureen. Then waan kasoo cararo, meeshii baan depression ka qaaday. So waxa weeyaan, waxay igu dheheen, kuma caawinayno haddaa naga tagto meeshii fogeed ka tagtay. Hadda arrintii wiilka waan ku guda jirnaa, insha guda jirnaa walaalayaal, waanan idinla soo socotiin doonaa. Waxaan rabaa wiilka inaan ogaado. Waxaan ku idhi inamo yaryar, inamadayda iyo inamo saaxiibadooda baan la hadlay. Waxaan ku idhi, inankaa u taga, cisbitaalka ugu taga, wuxuu u baahan yahayna u geeya, la hadla, la sheekaysta. Haddii uu yahay dee ilmo la dulmiyey oo maanta muxuu ahaayey ilmo la dulmiyey hadduu yahay oo arrintuu sheegaya ay sidaa tahay, baan ku idhi, muxuu ahaay, de waa inaan wuxu qabano. Ilmaha waxaa jira qaarda iyagu waalidka ka taga oo waalidkii raba ka taga oo asxaab raaco oo dhibaa iyagu dhib iskeliya. Haddii de laakiin isagu wuxuu tiri ina yar weeyaanoo miskiinaho, wuxuu yidhi ma rabo inaan ka hadlo. Okay, inamada yaryar baan rabaa walaalayaal inaan u diro iyo berito ay alaab u qaadaan, cisbitaalka loogu tago. Isaga gabadha, gabdhaha nurseska ee Soomaalida ee gacanta ku haya ay banaanka u saaraan, waayo lama ogola booqashada, inay isaga dhahaan banaanka u baxo, wiilashaa ishelaan, isaga iyo inanku, inamada iyo inanku ay wada sheekaystaan. Haddii uu inankaasi yahay inan Soomaaliyadoo sida uu u sheegaya la dulmiyey oo waxyaalahan uu sheeganaya ay jiraan, waxaan go'aansaday inaan anigu soo kaxeeyo, gurigayga keeno. Anaa haysanaya baan ku idhi, guri weyna waan deganahay, wiilal ina ii joogaan. Inankaasi hadduu yahay inan nadiifa oo waxa ku dhacay ay run tahay, anaa qaadanayo, keenaya, homelessna noqon maayo insha Allahu tacaala. Laakiin waa inaan ogaadaa inuu yahay dee inan sax ah oo maaragtayey maaragtay la dee lahayn karayo. Waan idiin soo sheegi doonaa meeshay arrintiisu ku dhammaato insha Allahu tacaala. Waxaan u baahanahay walaalayaal, dadkeena Soomaaliyada qurbaha joogow, noloshu waa wax aada u yar, dal iyo dibadba waynu nahay, aan iscaawino, ayaynaan ka dhigin arrimahaas oo kalea dhib badan. Waxaan idiin sheegayaa, wallaahi alcadiim, hadda ka hor, 2 sano ka hor, yacnigii anigu risk baan qaatay, riskigaan qaatayna khayr baan ka qaaday. Markaad xambaarato mas ood maska istiraado waa qof. Subax baan soo galay shaqo, waxaan u imid, ma garanaya hadda ka hor inaan idiin sheegay, early in the morning markaan shaqadii bilaabay, inan yar oo hadduu u bato 21 jira oo oynaya ayaa patientkayga ka mid noqday. Waxaan inanka yar waa Carab. Waxaan ku yidhi, "Maxaad la ooynaysaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ahay, waxaan ka imid waddanka la yidhahdo Tunis." Haye, Tunisiyaan ka imid ye, waxaan kusoo galay ciqaamad khayra sharciya, bug buu ku yimid. Airportkaa la iga soo qaaday, anigu airportkan cusbitaalka u dhow yaan ka shaqeynayay. Macaan buu qabay, macaankiibaa cirka ku maray. 7 casho markaa cusbitaalka ku jira. Haye, cidna ma garanayo, bug baan kusoo galay, qof bini aadana waddanka kama garanayo. Haye, waxaa la yidhi hadda waa la saarayaa, address keen baa laygu yidhi. Isla markaa intii aan ku jiray cisbitaalka, lacagtiiyo 4000 oo baa layga rabaa, lacag badan far badan intuu ii sheegay. Waana policy, mar haddaadan waddanka deganayn waa inaad sheegtaa addresskaad ku baxayso si ama waddankaad ka timi, safaaradaadaa lacagta loo doonanaya. Wuu oynayaa marka, waayo address u dhiibo iyo meeluu geeyo toona male. Tunisiyaad ka timid? Haa. Waxaan ku yidhi, misaad jirtaa? 21 maaqan, 22 wuxuu igu yidhi, laakiin waa tiny, wax yaroo dhuuman buu ahaa. Waxaan ku yidhi, tahriibna waad kusoo gashay? Haa. Hooyaday buu yidhi, laba wiil baanu ahayn, agoon baan ahay. Hooyaday labadayadii wiil cisbitaal bay cleaning ka tahay buu yidhi, cleaner ay nadiifisaa. Markaa xanuun kansar baa laga helay. Waxay tiri, anigu intaanan dhiman labadiinu nolol hela.
Midna Maraykan bay u tahriibisay oo lacag bay ka bixisay, anna halkan bay iisoo tahriibisay. Laakiin dee magaalada dhexgal baan islahaa, laakiin cidba ma garanayo. Haddeerna halkan kama bixi karo ilaa iyo aan lacagtii bixiyo in address dhiibo. Waxaa lagu wareejiyey xafiiska la yidhahdo overseas. Overseaska yacni dadka dibadaha ka yimaada cusbitaalka soo gala way ku imanayaan, waxay ku odhanayaan, "Keen addresska, meeshaanu lacagtan kala xidhiidhi lahayn, keen," bay ku odhanayaan. Macaankiisi ma degayo, waayo dee qof welwelsan oo le xaggaa tagtaa, bal adoo cusbitaal ku jiro, lacag lagu haysto, waddankana aanba garanayn, luqadiisana aan garanaynba, oo one word English ku hadlayn oo Carabi ku hadlaya, bal adigu imagine, ilmo yarnaa tahay. Waan fakeray, wax walbaa igu soo dhacay. Waxaan ku yidhi, "Okay, waan kuusoo noqonayaa, please mid baan kaa codsanayaa." Anigu markaa Carabi baan isaga kula hadlay. "Mid baan kaa codsanayaa, quraaco, isdejiyo, aamu." Wuxuu yidhi, "Waa yahay, xal baan keenayaa," baan ku yidhi. Inanaan habaryar oo halkan degan baan wacay oo Carabiga si fiican ugu hadasha, dad Carabana saaxiib la. "Habaryar, qof Tunisiya ma garanaysaa, from Tunis ah?" Faytaa ma garanayo, Suudaan baan aqaanaa laakiin iyo Masaari ma garanayo. Waxaan go'aan ku qaatay, horta waan weysaystay, Ilaahay baan gacmaha cirka ugu taagay. Go'aan waxaan ku qaatay wiilkaa yaraanan garanayn inaan kaxeeyo oon gurigaygii la aado oon Ilaahay dartii uga murugtaa uga faydo. Shiftiga waxaan ku jirayaa 12 saacadood. Waa Axad, maya, waa Sabti bay ahayd. Isniintana waa in la saaro bay, Isniinba waa inuu keeno address. Waxaan ku yidhi, "Dhegayso, anigabaa kuu noqonaya hooyo, waan ku kaxaysanayaa, gurigaygii baan ku geysanayaa, Ilaahay dartii baan kuu kaxaynayaa, cuntada cun, hawalwelin, hooyaan kuu noqonayaa, hadda laga bilaabo hooyo iigu yeedho, hawalwelin." Wuu farxay. Mar walba wuxuu ku dhaha, "Mommy, waxaa isii." Waa intuu cisbitaalkii ku jiray. Waxaan ku yidhi, "Berito waa yoomal Sabt, bacdal bukrana waa yoomal Axad, labadaa maalmood cisbitaalkaad ku jiraysaa. Isniinta anigu ma shaqaynayo, markaa off baan ahaa. Maalinta laga saarayo cisbitaalka off baan ahay. Adiga dartaa baan u imanayaa, anoo gaadhigayga wata anaa ku qaadaya." Laakiin muu ii aaminin, maadaama 2 casho maqnaanayo, ima aaminin. Gurigaygii baan imid, ilmahaygiiba, wiilashaydii baan u sheegay. Waxaan dhahay, "Saasaan samaynaya." "Hooyo, keen," baa la yidhi. Ilaahay dartii baan ku keen. Dadkii qaarkood maxay dhaheen? "Maantaad ba'day, hadduu doono wuu ku qarxinayaa." Anigu maxaan ku jawaabay? "Ilaahay dartii ayaan ku keenayaa. Ilaahayga aan dartii ku keenayo, ficilkaa u samaynayo, ayaa hadduu xitaa shar maleegayo iga qabanaya," baan ku idhi. "Laakiin anigu islaamnimo darteed ayaan usoo qaadaya ilmaha yari oynaya." Mondaydii subaxa hore waxaan lahaa training baan lahaa, waan xusuustaa, waa 2016kii, training baan lahaa. Markaa maxaan sameeyey? Next of kinka meeshii ahayd ayaan magacaygiioo saddexaan iyo telefoon lambarkaygii ku qoray. Meeshii addresska waxaa lagu qoray unknown, lama garanayaba ku qornayd. Addresskaygii baan ku qoray maalintii markaan shiftiga ku jiray. Subaxii markii shaqadii lasoo galay ayaa laysoo wacay telefoonkaygii. Ayuu wiilkii inta magaciisii la sheegay, qofkii next of kinkiisii, haa, ma waxaa tahay qofkii? Haa, waa la saarayaa baa la yidhi. Muxuu ahaayey markaa? Waa la saarayaa, waa imanayaa baan ku yidhi, anaa qaadaya, ila suga. Ninkii macaan dadka diabetiga ka mas-uulka ah oo dawooyinka iyo wuxuu dhan qadima ayaan la hadlay. In Hindiya buu ahaa oo magaciisa xataa aan garanayo. Waxaan ku yidhi, "Wiilkaa yari cid male, anigaa doonaya inaan qaadee, wax alaale wixii dawo ah ii diyaari, anaa siinaye." Wallaahi alcadiim, wax alaale wixii dhakhaatiirta hafkaygii bay saa u daawadeen markaan tegey. "Do you know him? Wiilkan yar miyaad garan?" "Maya." "Weligaa miyaad aragta?" "Maya." "Waabaad qaada u qaadanaysaa, gurigaaga u geysanaysaa?" "Listen," baan ku idhi, "anig wadnahaygaa ii sheegaya ilmahan wuu dayacan yahay, waxba ma haysto, waxa weeyaan streetkana ma geynayo. Anaa dhisa, anaa go'aan ku gaadhay inaan qaado, idinkuna igu caawiya dawooyinkiisa macaanka. Mas-uul ma naga qaadaysaa inaad dawooyinka ku mudaysid?" "Anaa mas-uul idinka qaaday, saddexda waqtiba inaan ku mudo, kas dhalinyaro weeyaan, wuu dhiman karaa deg deg, waayo diabetic type 1 waa khatar hadduu qofku dawada qaadan waayo."
Dawadii baa 3 bilood la iisoo buuxiyey. Gaadhigii baan ku soo qaaday. Isagii oohin buu afka sii furtay, imuu aaminin. Ma ogtay waan imanayaa kiyo. Waxaan tegay aan quraacan oo ilaa iyo waagu intuu baryay marka loo tagaba oohin waada guray. Mar allaale markaan u tegay bay igu soo booday, "Mommy, mommy." Aan ku idhi, "Aamus, isteji, soonigii kugu idhi waan kuu imanayaa." Waan soo qaatay, gurigaygii baan keenay. Waxaan ku idhi, "This is gurigaygii, waa kan wiilkaygii, waa kan wiilashaydii, waa kuwan. Qolkaa deg, dawadaada qaado, cuntadaada cun, tallaagadii waa tan lagu soo adeegayaa, waa caynkan. Waxaan ku idhaahdo maqal. Subaxii xilligaasaad dawada qaadanaysaa, duhurkii xilligaasaad qaadanaysaa, dhiigga saasaad isaga cabiraysaa." Wixii oo dhan baan u keenay. 3 bilood baan hayay, 3 months. Ilaahay baan markhaatiga gashanaya. Waa Tunisiya. Hooyadiibuu wacaa. She couldn't believe, way rumaysan weyday naag Soomaaliyeed baa hooyo wiilkaagii ka dhigatay oo gurigeedii geysatay. Marmarka qaarkood xitaa way shekin jireen, armay naagtani wax kale wadataa. Maalinkii dambaan dhakhtar Ciraaqiya waxaan ku idhi, "May caawin kartaa?" Suu yidhi, "Haa, maxaad rabtaa?" Mustafa le Mustafa, waxaan hayaa baan ku yidhi wiil yaro Tunisiya waxaan ka soo qaaday halkaa, qof Tunisiya igu caawi inaad hesho. Suu yidhi, masaajid dan oo la yidhaahdo Saytuun ayaa wuxuu ku yaalaa Park Royal. Qofka reer Londona garanaya, Park Royal buu ku yaalaaye, intaad qaado Park Royal gee. Masaajidkii baan Google gareeyey, waaba naqaanaa meeshuu ku yaallo. Waxaan ku yidhi, masaajid dhan oo aad leedihiin baa ah halkan, inakeenku geeye. Masaajidkii baan tagnay, waxaan ku dhanay, imaamkaan rabnaa. Waa saddex nin baa noo soo baxay. Waxaan ku ihi arrintaasaan uga sheekeeyey, wiilkanaan soo qaaday masaajid, maxaan ka soo qaaday cusbitaalkaas. Shandadihiisi gurigay yaalaan, wuu labisan yahay keliya, wax kale ma wato. Ma u malaynaysaa wiilkii dib dambena telefoon inuu iga soo waca mooyaane igumuu soo noqon. Xitaa shandadihii waxaan ku yidhi soo doono, wuxuu isku yidhi tuur shandadihii, tuur buu yidhi. Wallaahi waan tuuray. Dhallinyaro uu helay markiiba waa lala booday, dadkoodii baa qaatay. Maalin dhoweyd buu isoo wacay, "Mommy, waan guursaday oo gabadh caddaanaan guursaday oo dee sharci ku helbislay, laba ciya, laba wiilbaaba, midna uurka la iigu sidaa mashiinkaa sheegay, midna wuu ii dhashay." Waa Tunisiya. Rag waaweyn oo odayaala masaajidkii markay horta kasoo wareegtay meelaha uu naga sii maqnaa saddex ayaa inta laysugu yimid, iyadoo jamaaco loo fadhiyaa layidhi, "Aamiinta naga qaado, ducadan naga qaado, ma believe garayn karno waxa aad noo samaysay." Ma idiin samayn baan ku yidhi idinka, Ilaahay baan arrintan u sameeyey, Rabbi subxaana wa tacaalaan u sameeyey maalintaan anigu baahanaya inaan Ilaahay igu badbaadiyo. Ma fahmaysaa? Waxaan ku yidhi, laba wiil baan leeyahay, adigana waan kugu daray saddex dheh, ii joog halkaas. Waxaan uga jeedaa kaa maanta la iigu sheegayo cusbitaalka, haddii uu yahay wiil dee fiican oo lahayn karo, waan idinla wadaagaya, waan soo kaxaynaya, gurigaan keenaya, waayo waaba Soomaali. Walaalayaal, markaa waxaan idinka codsanayaa dadkeena qurbaha jooga, hadduu qofku meed yahayna mas-uul inagaa ka ah, hadduu nool yahu baahan yahayna mas-uul inagaa ka ah. Dad Soomaaliyeed homeless dad baa arkaya oo meel ku dhaafaya, qof Soomaaliyeedoo dhibaataysan buu qof arkaya. Dhaqankaa ma lihin, mana aynaan lahayn. Walaalayaal, adduunyadu yo ina qaadanin. Waxyaalaha Ilaahay lagu baryay ka mid tahay. Anigu maalintii dhaweyto xaqiiqiyan xanuun aada u xun baa igu dhacay, lug baa la iga qabtay, in waxaad moodaa qaniyasaa lai haysto. Dawo kastoo lay wado la bilaabo lay siiyo, ta ugu sarraysa heedhe ayaa lay siiyo, wayna iga goy weyde. Waxa aan Ilaahay ku baryayey oo Qur-aanka Ilaahay ugu dawayba waxay ahayd inaan anigu dad badan kurbo ka faydo oo aan Ilaahay dartii u qabto. Ilaahay oo anigana maanta iga qabo, iga qaad. Ilaahayna wuu iga qaaday. Waa waxaad Ilaahay ku baryaysid markuu qofku camal Ilaahay dartii u sameeyo. Maalin dhawid baan daawanayay culimadeenoo Turki joogto wiish ku xidhmay oo yidhi, war nin walowba bal wax ku ducaysta. Waa ducaadeennii waaweyneyd. Yacnigii markaa waxa weeyaan inaynu kurbooyinka iska faydno oo meelaha aynu ka shaqaynayno dadka jooga aynaan careless ka noqonin ee aynu iscaawino, communityga la kaasho. Haddaad maanta imika Xaawo maalintii dhaweyto markii la yidhi, "You have nothing to do with this man," dee markay heshay masaajidkii tagtay ee communitygii keentay ee anigiyo nurse intaasoo gabdhoodoo nursena waan soo kicin lahayn, dee cod bay yeelatay, ma garanaysaa? Marka haddii wixii keligaa kuguma aha, dadkiibaa jooga, kusoo dhexdhac dadka. Yaa Soomaaliya haydhe.
Waxaasoo kale markaad aragto, yaa Soomaaliya haydhe, kasoo kaca, ha ignore garaynin, dantaada ha ka raacanin. Qoxaasi mas-uul baad ka tahay. Waa wax adiga naftaada ku xidhiidha, waa wax aakhiradaada ku raacaya, waa wax adduunkaaga Ilaahay subxaana watacaala uu kugu maaragtay kugu badbaadinayo, dhibaato kaaga qabanayo oo khayr kugu siinayo, oo aad Ilaahay ku baryayso ood odhan karto: "Yaa Rabbi, arrintaa dartaa haddii aan u sameeyey ood calooshayda og tahay, maanta Ilaahay oo kurbadan iga fayd." Haddaynu sidaa isu caawino caruurahan yaryar iyo dadkan dhibaataysan, caruurta lasoo kaxeeya bannaanka loo tuurayana, waxyaalahaasoo kale waxaa laga bedelo. Dadka waxaa samaynaya wax aad u xun baad samaynaysaan. Laba goor baad dembi gelaysaan. Markii hore adaa waddanka gaarada keenay, iminkana bannaankaad dhigaysaa. Keef yacni wiilkaaga aad uga raaci kartaa hadday taasi jirto? Anyway, kuma degdegaya arrintaa ilaa aan gunteeda soo taabto, waana idinla soo socodsiin doonaa kuwa iyo kuwo kale badanba, waayo intii aan xanuunsanayay wax badan baa isgaadhay, isgaadhay, isgaadhay. Berri baan shaqada ku noqonaya biidniillah. Aanda sidii caadadu ahaydna arrimaheenii waan kala guri doonaa iyo maaragtay, magaranaysaa, xanuun wacyigelinteenna dal iyo dibadba meelaynu joogno. Walaalayaal, waxa wanaagsan aan jeclaano, waxa xun yaanaan jeclaanin. Walaalayaal, qabiil yaanaan ku raacin. Maanta wiilasheennaa yaryar ee ubaxa ahaa ee halkaa lagu xasuuqay, nin dambaa intuu isa soo taago wuxuu ku faanayaa: "Haddii aan madaxweyne noqon waayo, dagaal baan ridayaa. Haddii aan madaxweyne noqon waayo, dhiiggaa qulqulaya." Dad baana sacabka ugu tumaya. Walaalayaal, waxa weeyaan maaha inaynu maanta halkaa taagnaano. Ma nafsiga waad aragtaa, nafsiga xambaaranina. Waad aragtay nafsigii maanta Tigree oo intuu doono nuga amarku taaglaynayay, oo intuu doono wuxuu doonay soo sameeyey, oo Soomaali iyo cid walba qalay, oo awood cid walba aad ogeydeen u sheegtay. Maanta waydinkaa arkaya, way isla rogtay. Ma garanaysaa? Dulmigu meel buu leeyahay uu gaadho, dabeedna uu kasoo dhaco. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga ha inaga qabto. Dulmi badan ayaa waddankeena ka jira, dulmi badan ayaa waddankeena ka jira. Last week wiilal baa la toogtay, sanadkii ka hor wiilal baa la toogtay oo Somaliland lagu toogtay. Lama arag qof saddex goor la qisaaso. Diinta Islaamku qofka laba goor bay qisaastay, yaa inaa mag laga qaato oo la sii daayo ama in la qisaaso. Laakiin lama arag qof 15 sannadood xadhig ku jiray oo 15-kii sannadoodba halkaa ku bahdilnaa oo haddana la qisaasay. Kitaabkeenna kuma taalo. Waa sidan anigu jecelahay wey bay tahay arrintaasi. Diinta Islaamka labada reer qofka inay intay soo qabtay inada xadhigga dee qofkii ka jaraan oo yidhaahdaan wardiyaanu qaadanay, iyo inay dilaan, waa labadaa. Ilaahay baa inoo soo rogay kitaabkana, wuxuu yidhi de la dafiri maayo. Ma garanaysaa? Anigu wixii xaqa kama aamuso, hadday siyaasi tahayna kama aamuso. Qofkii igu nacaya iyo qofkii qabiil u bedelaya iyo qofkii le hebel bay dowladda iyada wax ka sheegaysaa toona, I really don't care. Wixii Ilaahay igu og yahay inay tahay xaqdarro waan ka hadli. Adigu waxaadan jeclaateenna qof kale ha la jeclaanin. Maanta aniga walaalkay hadduu cid dilo oo maanta lasoo xidho isagoo gacmaha ka xidhan, la yidhahdo reerkii wax ka dilay waa kan, oo ay xadhigga intay ka gooyaan qaataan diyo. Way dhacday maalin dhaweeto, waad aragteen, Dhulbahantaa iska dileen laba nin oo reer Buuhoodla ah ayay dileen reer kaleoo Dhulbahanti ih. Maalin intaanay kasoo wareegin baa la keenay wada gacan ku dhiiglayaashii, iyagoo saa u safan baa dil lagu xukumay. Kuwii laga dilay raggana xadhiggii bay ka gooyeen oo way fasaxeen oo waxay waanu cafinay, diyaanu qaadanaynaa. Waxaas Ilaahay tuu soo rogay waa taa. Laakiin xaq maaha oo diin ma aha oo dhaqan ma aha 10 sannadood, 15 sannadood intaad qof xidho oo aad jeel ku bahdisho oo suu doona laga yeelo oo silsiladi gacmaha iyo lugaha goyso, inaad dabadeedna qisaas. Waa laba qisaasood. Kitaabkeebay ku taallaa? Markaynu waxaa aragno ee ka aamusno, dulmigaasi berrita innagaa ku rogmanayna, innagoo dhan baa ku rogmanayna, innakoo dhan ayaa ku rogmanayna. Dulmiga meesha laga geliyo cidda gashi toona keliya toona kuma dhaco. Soo maadan fahmin? Waxa weeyaan markaa inaad isku maaragtay aad waxyaalaha noocaasa tidhaahid dowladdaydaa samaysay ha samayso, ogow in adigana maalini ku sugayso. Aniga ninka ila dhashayna ima raacayo, mid kastaana aniga wuu ila dhashay. Horaan idinku sheegay, anigu qabiil kastoo Soomaaliyeed waanahay. Wixii dulmiyahe aan arkana waan ka hadlayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, insha Allahu tacaala, maanta waan dhacdhacayaa, because qofku markuu muddo bugto ee aadan banaana u bixin xoogaa.
Waxaad iska tahay weak weak. Laakiin arrintaa inaan idinku baraarujiyo way iga go'nayd, ma garanaysaa? Walaalayaalow, waxaynu wax ku noqon karnaa xadhigga Ilaahay, waxaynu wax ku noqon karnaa dulmigaynu meel uga soo wada jeesano, waxaynu wax ku noqon karnaa qofku inuu waxa xun diido, waxaan wax ku noqon karnaa inaad tidhaahid qofkan waxaad sheegayso xaq ma aha. Ama naxa ma waxaad aragtay nin dhan oo dowladdii soo diratay, oo Imaaraad soo dirtay, oo Kenya soo diratay, oo ku caddaystay, oo kula soo hortaagan dagaal baa dhacaya oo aan ku dooranno, igu dooro, waan ku dilayaa haddii kale miya? Waxaas ma axsaab isku biirsatay dulmi inay ina qaxiso, ma garanaysaa? Xaqiiqna marka ka hadlo, nimankaa hadda meesha halkaa isku soo tubay, intaasoo wiiloo dhimatay marka la yidhaahdo, waxaan leeyahay reer Muqdisho ama daboolkaba aan ka qaada Hawiye aan ka qaadoba, anoon xumaan uga qaadaynin. Ma waxaad proud ku tahay ood ku faraxsan tahay inuu ninka siyaasigaagii isku soo sharaxo "Waxbaan dilayaa haddii kanaan madaxweyne noqon waayo"? That's not the way of life, ma aha. Anigu malihi Farmaajo hala daayo oo waxbuu qabtay, xukunka waa laga qaadayaa haddii marba kii loo garto, laakiin madaxweynuhu Hawiye uma noqonayo madaxweyne. Soomaali, shanta Soomaaliyeed oo dhan buu madaxweyne u yahay, ma fahantay? Marka ma aha ina la yidhaahdo mar walba adiga magac lagugu bixiyo reerkaasi waa mooryaan, sababtoo ah intaas oo nin oo siyaasiyiina oo magac sheeganayo, hal magac wada sheeganaya intooda badan ayaa ku hanjabaya "Dagaal baanu ridaynaa." Inaad tidhaahid weeyaan beentaa weeye. Shicibka haddaa tahay, beentaa weeye. Dagaalna ma ridi kartid, annagana naqaxi maysid, guryaha iyagana dumin maysid. Haddii aadan tamaris lahayn dagaal mooyaane, the get out. Dagaal qofku inuu isku soo sharaxo waa wax laga xumaado, waa shame, wax laysku ammaano ma aha. Midda labaad, walaalayaal, maanta waynu kala soocannay. Adhigeenniyo geeleenni waa la kala soocay, Soomaalinimadeenni waa la kala soocay. Qabiil kasta, anig maanta markaan ahay gabadh Dhulbahante, haddii dowladda Xamar dhacdo, haddaan runta ka sheego, waxay tiri xuunshoy Nebi Maxamed dhimay noloshiisiba xaarkaan cunayey. Waxba aniga hadday dhacdo waa isugu ka yimid, waayo one school xataa iigama furna meel dad uu dego dadku. Haddii run laga hadlo, reer ahaan waxba kama faa'iidin, laakiin inay ummadda kale wax faa'iidiina anigu faa'iida isugu ka yimid ii ah. Okay, waayo markaad geelii kala soocatay eed adhigii aynu kala soocannay oo qabiiladii aynu kala soocannay, ma gobolka Banaadir baa la qaxinayaa? Nimankan goodinaya ma waxay u goodinayaan walaalahood? Dadkay qaxinayaana wala waa reer Muqdisho e, ma walaalahooday qaxinayaan? Ma hooyooyinkood bay qaxinayaan? Ma lacagtii dadka iyagu ay ka dhaceen bay ayay gubayaan ee awalba ayna lahayn? Ila waynu wada naqaanaaye. Ina kala gura, si fiican aanu kala baxno. Isaaq waddankiisiibuu degan yahay, xalaal iyo xaaraan iyo dulmi mid kasta ha ku dhisto, kumana hanjabayo inay dad qaxiyaan. Okay, ninka Daarood wuxuu tamar kasta ha lahaadee meelihiisibuu kala degan yahay, magaalo uu leeyahayna ku hanjabi maayo, ma laha halkanaan ka ridayaa dagaal. Ha laga qaado ninka Daarood xukunka hadduu dadka hanan waaye, ha laga qaado, waa kugu raacsanahay. Ma waxaad doonaysaa markaa Farmaajo hadduu wax qaban waayo ha laga qaado, laakiin ma waxaad kaga qaadaysaa "Anigu waxbaan dilayaa", mise waxaad kaga qaadaysaa "Wax dhaamaan keenaya, wax dhaama baan keenaya"? Weaknesskiisa sheeg. Farmaajo waxba muu qaban, sidaa waxba kaa kama qaban, kaa waxba kama qabanin, laakiin anigu waxaanaan qabanayaa, waxaanaan qabanayaa, waxaanaan qabanayaa, waxaanaan qabanayaa, na soo hordhig. Laakiin inaad tidhaahid "Waan dagaalamayaa oo dadkaan qaxinayaa", waa ayo dadkaad qaxinaysaa? Ii sheeg. Raxaweyn halkeedii bay degan tahay, dagaal looguma tegaysid. Mareexaan meel buu degan yahay, dagaalna uguma tegaysid. Isaaq meel buu degan yahay, uguma tegaysid. Ma Jeerteen inuu qoryo ololiyo, wax ololiyo mooyaane, dhulkiisii buu degan yahay. Waxa uu dabka iyo xaabadaba ku shidayaa waa adiga. War waxaad ninka Hawiye u goodinaysaa, ma shicibka Hawiye Xamar degan baa? Ilin cid kale kulama joogta e, qof qof yar baa kula joogee. Run u sheega dadka. Xaq ani kama baydho xaq, whether you like it or not, anu kama baydhayo, ma fahmaysaa? Bal kaalayo baxo, waxaad tidhahdaa Hargeysaan doonayana madaafiic la dhaco, ma odhan kartid.
Intaad tagto Gedo, ma odhan kartid Gedaan qaxinayaa. Waxaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo hebelkala iyo weliba kuwii Daaroodka ee kharbaaniinta ahaa iyo kuwa Isaaqa ah ee mooryaanta ah isku wada dar, waxoo dhan, kuwa Dhulbahanta ah ee nacasi, waxoo dhan isku dar. Waxa lagu goodinayaa waa Xamar. Marka Xamarey, maxaad ugu yeelatay xaq markaa adigu in maalin walba adiga dhexdaada laga hanjabo? Maxaad ugu yeelatay xaq adiga in maalin walba dhiigyacab dhexdaada ka hanjabo? Maxaad ku mutaysatay? Maxaad gashay? Waay tacliim baan dhisayaa dhe, Farmaajo ku eryayaa oo waxaad tidhaahdaa maanta tacliim free yaan keenayaa, ciidamada wuxuu u qabtay wax ka fiican baan keenayaa dhe, muxuu ahaayey, wax ka keen, wax ka duwan, Farmaajo xilka ka qaado. Laakiin hadalkaagu waa 1991 baa lagu noqonayaa. Dee 1991 gabdhaha la kufsaday, dee 1991 dadkaa la gubay, dee 1991 guryaha la yska qaaday, dee 1991 waa la qaxay. Dee dadkii isku qasnaa ma jire e, bangiyadii la dhacayay ma jire e, gabdha la kufsanayaa qabiilo kale ma jiraanoo gabadh kasta walaalkeed bay reerkoodii bay la joogtaaye. Who are you gonna rape? Ma reer ma maadeerada? Waxaan idiin sheegay, ma taqaanaa? Anigoo waxa weeyaan kama baqayo runta, xaqiiq baan kuu sheegaya. Dowladda dhacday ee halkaa joogta ee muxuu ahay ee laleeyahay hala rido, aniga waxa kuma qabo. Shicibkayguna marka qabiil laga hadlo ee gaar laysu wada qoro, Buuhoodlaan ka imid oo waxba kuma qabo, Laascaanood waxba kuma qabto, Boocame waxba kuma qabto, Taleex waxba kuma qabto, Ceerigaabo waxba kuma qabto. Waxaan ku qabna male, soo maaha? Laakiin shicibka maanta ay la joogto hadday wax ku qabaan, inay wax ku qabaan baan ku faraxsanaa. Haddaan anigu wax waayo, walaalkay waxa helo, xaasid ma ihi, ma garanaysaa? Laakiin lama arag dad waxaa lala soo hortaagan yahay oo ku faraxsanoo ku mashxaradayo, ku buraanburayoo leh FIFA, FIFA, FIFA. What FIFA? FIFA rape, FIFA dagaal miya? FIFA qax miya? Waxaa FIFA leedahay wax fiican keen, ma garanaysaa? Wakaa hadda la hanjabayey, cunday hilibkooda waayahe. Ninkii ku hanjabayay dagaalka waa adigaa laayay wiilashiiyo, cun hilibkooda haddaba. Waa adigaa laayay wiilashiiye, kala soo gal qabriyada, intaa kala soo baxdid karso hilibkooda. Dee annaga maalin walba waxaa noo taala black day. Every single day is a black day for Somali. Qofkii damiirle waa no black day. Ha, waa no black day. Maalin kasta wiilasheenni baa la laynaya, ubixii waddankaa la laynaya. Waa raggii jaamacadaha ka soo baxay oo waalidiintoodii saa u sugayeen oo islaha mushahar buu kuusoo shaqaynaya, oo intay fadhiisteen sheekaysanaya oo faraxsanaa oo halkaa sharaab iyo shaah yar ku cabayey baa bam la hoos dhigay. Siyaasi calool weyn maxaa loo dili waaye? Inta ku hanjabaysa maxaa loo leyn waaye? Ubax yaryaro aan waxba geysan weeyaan. Nuni weliba ama hadda guursaday ama aan guursan, hooyo iyo aabba intaa dagaaladaas bay ku koreen. Inta dhammaantood waa intii dagaalada kortay. Qaar baa dibadaha wax lagu soo baro, laga yaabaa inaa deyn lagu lahaa oo hooyooyinkooda iyo aabbahood u galeen, gam baa laga siiyey hal mar. Yees, toodii baa gashay, laakiin maxay ku dhinteen taariikhda? Marka shicibka reer Muqdisho, Farmaajo iyo hebeltoona anigu idinma dili kala jeclaada, laakiin waxaad ogaataa qoriga saa kuugu fooraro ee maalin walba ninka Imaaraadku wato iyo ninka Kenya wadato kugu fooraro. Kenya adiga waxay rabtaa inay sun kuu keento, Soomaali haddaa tahay, oo intaasoo sun kuu keento oo ilkaha ka wada dhaceen oo wada suna ay kuu keento, oo rag wada madhalays ay noqdeen oo inay naagahoodii xitaa sariirta habi kaga dhigi karin ilaa uu istaadhmo oo yidhahdo jiir baa dabada iga gelaya. Annagana wax allaale waxaan haysanaa ma jirto oo aan dhoofinaa, wax allaale waxaanu u geynaa ma jirto. Maxay dhahaan marka qaadka la waayo? Jiir baa dabada iga gelaya iyo waa kan. Ma naagaha ma yaqaanaan, keliya markay qaadka cunaan bay u tagaa. Hadda gabdh intii qaadka lala'aa, Ilaahu yaa waraysta goormaa gabdhihii ugu dambeysay sariirihii iyo arrimihii. You know what, waan usoo bogsan doonaa waxaas oo dhan. Nimankan doonaya, muxuu ahaaye, inay maalin walba dadka qoriga ku hayaan because kursi haddaan waayo waxbaan dilayaa. Wallahi ballan baan ugu qaaday wiig kasta inaan usoo galo on gabay iyo aflagaadaba ugu soo galo. Annaga Kenya maalin walba intaasoo bilyan bay naga rarataa, cadowgayagii bayna noqdeen. Ninka 15 million Somali people ignore garaynaya oo doonaya maalin kiniisadaha laga ducaynaya, kiniisadaha in Ilaahay noo furo sida roobdoonta, inay Soomaaliya qaadka furto bay leedahay Kenya.
Qaadkaa la furaya, bodho bodhadhedhe badhe todho badhe badhe tedhe badhe, ta kiniisadihii la galay, todho badhe tedhe badhe badhe. Maxaa lagu ducaysanayaa? Sidii roob doonta in Soomaaliya loo geeyo, ma garanaysaa? Muxuu ahaye, qaadka furto. Annaga maxaana loogu bedelayaa? Nothing. Beeralaydeenoo la laayo, shicibkeennoo la xasuuqo baana loogu bedelayaa. Waynuna qoslaynaa waxaasoo dhan inagoo og. Waay, anigu weligay siyaasi kuma fekerin. Talow anigu ma isa soo sharaxaa? Ma i dooran lahaydeen haddaan isa soo sharaxo? Madaxweyne ma idiin ma isa soo sharaxaa? Lacagna bixin maayee. Yaa maalintaasaa lay caydhsan lahaayo, macal wadaadada way iga fadwoon lahaayeen. Hadda iminka kuwale kama fad, nimankaa imikale dadkaanu dilaynaa kama fadwoonayaan. Laakiin aniga hadda haddaan dhaho dadka Soomaaliyeed baan rabaa inaan madaxweyne u noqdo, oo xuduudahan dhan baan doonaya inaan soo xidho, oo waxa ugu horreeyaan sameeyo Soomaaliya fiisa la-aan dambe lagu soo geli maayo, oo waxa ugu horreeya waxa weeyaan dadkaan tirakoobaya dadka waddanka ku jira, oo ciidamadan odhanaya beeraha fala, oo muxuu ahaaye iskuullada Soomaaliya oo dhan baan waxaan leeyahay waxaan ka dhigaya waxbarashada top, oo magaalo kasta waxaan ka dhisaya cusbitaal saa u leedhanaya, oo qof dambe oo Soomaaliya idinka ballan qaadaya inaan dibadda loo qaadin muxuu ahay cusbitaal, oo xoolahii dhaldhoofinaya iyo arrimaha dhaqaalahan kobcinaya, oo muxuu ahay waddanku beerihiisiibu dib ugu noqonaya, oo warshadihii baan furayaa in dharka xitaa inagu aynu samaysano, inagu noqono dad isku filan, oo international muxuu ahay relationshipka oo dhan baan kor u qaadaya. Waxaasoo dhan haddaan keeni lahaa, maalinta ugu horreysa wadaadadu habeen iyo maalin may iga seexdeen. Naag waxa weeyaan waxaa loogu talagalay guriga inay fadhido, codkeeduna waa cawro, naga fadhi baa la dhihi lahaa, soo maaha? Haddaan is soo sharixi lahaa, intaasaan isku soo sharixi lahaa dee anigu iyo in ka badan. Intaasoo gabdhaha ninkii xaaskiisa furaa intay carruurta 18 ka gaadhayaan biil waa inuu siiyaa. Guri hadday uu ku jireen kama saari karo ilaa carruurta 18 gaadhaan dhihi lahaa. Ma garanaysaa? Waa inuu reerkiisa iyo carruurtiisa biilaa. Ninku hadduusan awoodin oo uusan xaaskiisa iyo labadiisa awoodin, ma badin karo xaasaska. Waa inuu kuwa hore marka hore meel kaga warramaa. Ma garanaysaa? Ciidamada Soomaaliyeed waa inayna qaadka cunin. Lama qori karo nin askari ah oo qaad cuna oo sigaar cabba. Lama qori karo nin askari ah oo booliisa oo calool weyn, waayo maba ordi karo. Waxaasoo dhan baa isku soo sharixi lahaa anigu. Qofka Soomaaliga marka la xidho 24 hours, ama waa in la xukumaa ama waa inaa dembi lagu waayaa la sii daayaa. No dulmi. Dadka masaakiinta ah waa inaan wax la taraa oo dhaqaale loo sameeyaa ee meelaha ku baaba'san. Xere qaxoonti waddankayga kama furnaan karto. Waa in loo dhisaa guryo. Shicibka qof kastoo Soomaaliya oo dibadda jira waxaa lagaa rabaa $10 bishii inaad akoonkaa ku rido. Waxaana laga 10-kaa dollarna transparency-geeda dadkaa baahan baa laga dhigayaa in guryo loogu dhiso ee barakacayaasha. International community-gan le aniga inaad ii talisaan ma rabo, dalkaygu ha isku tashado. Anigaa qodanaya hal wadan Chinaan la heshiinaya, odhanaya waddankao dhan saa u hilaaci, batroolka soo saar, wax kasta soo saar. Dee waxaasoo dhan baan isku soo sharixi lahaa. Laakiin qori waan ku dilayaa, waan ku qaxinayaa, waan ku kufsanayaa, carha laga fadwoodo wataasi aniga waa layga fadwoon lahaaye. Khayr badan baa idiin rajeynaya. No maamul goboleed baan dhihi lahaa. Maamul goboleed oo dhan intaan isku xidhxidhaan doon saari lahaa iyaga. Dabeedna waxaan dhihi lahaa meel alla meeshii doontaasi shidaalka ku goosato, good luck. Nimankan hadda madaxweyneyaasha isku wada sheegaya ee marba Imaaraad iyo bahalkii Kenya u tegaya, intaan doon ku guro baan dhihi lahaa meeshay shidaalka ku goosato, good luck. Ma garanaysaa? Waxaasoo dhan baa isku soo sharixi lahaa aniga. Yaa shantii geesoo sidaa iminkana dee wayba degan tahay. Muxuu ahay meesha la dhihi jiray Etoobiya way degan tahay. Geeskaas waxa weeyaan xagga shunbay baynu ka mari lahaynba, waan soo qaadan lahaa. Maanta wayba degan tahay. Inta Tigreegu xaggan ka wadaan baan anna xaggan kasoo go'i lahaa. Dhac kuwaana waa helay. Kenyana kuwa ku joogaan odhan lahaa, kicin lahaa, odhan lahaa iska celiya, kasoo go'a food.
Carruur dadka waa in laga qaado cod xora. Ma rabna Kenya, ka go'a, Soomaaliya kusoo biira, shidaalka soo saar, kalluunka adduunka inu dhoofinaya. Markabka soo gala badda Soomaaliya waa soo qabta, waa khasiraad. Nin kastoo markabkaa saaran 30 sano ku xukuma. Markabkana waxaa lagu qorayaa xoolaha qaranka Soomaaliyeed. Kii soo gala badda Soomaaliya bilaa sharci kusoo gala weewe. May fahanteen? Sharaxaadaydi waanigaa idiin dhiibay, waan isoo sharaxay caawa. Isoo doorta. Aroortiin waxaa arkaysaa iyadoo culimadii oo dhan iga hadlayso. Garanaysaan? Khayr baan idiin rajaynayaa, guul baan idiin rajaynayaa. Warar badanoo fiicanna waa idiin soo wadaa, insha Allahu tacaala. Waan isku soo noqon doonaa. Weliba gabdhahan, insha Allah, doonaya waxyaalo badanoo fiican inaan kala hadlo iyo wiilashaba, haddii Ilaahay idmo. Muxuu ahaayey, qolo kaloo groupana waxay yidhahdeen: "Waxaanu furnay website guur ah, dadkii way kala carareen oo, muxuu ahay, laysma guursado. Marka waxaan rabnaa inaad naga caawiso arrintaas oo wiilasha iyo gabdhaha guurdoonka ah, maaragtayay, CV-ga loo kala qaado oo la isbaro ee na caawi." Dabeedna waxaan ku ihi: "Waan idin caawinayaa." Waxa weeyaan guurka waxba. Markaa waxaad ogaataan, page guurana waa la furay. De no qaris qaris ma jiraa la yidhi. Culimo iyo gabdho wadaadiyo wiilal wadaadaaba fureen. Anigana waxaa laygu yidhi: "Maadaama ay dadkugu xidhan yihiin, soo diyaar garow." Soo aniga madaxweynaha halkan aan ahaanayaa, laakiin waa anigaa sharaxaadaydii sheegay. Intaa un baan la iman lahaa, walle iyo bille iyo tolle iyo weliba in kaloo ka badan un baan samayn lahaa, laakiin weligay siyaasi noqoba kuma fekerin. Ma fahmaysaa? Dee dumar islaamiga gaboobay baa waddankooda intay xukumaan wax kasta ka dhige oo, ma garanaysaa? Marka dee khayr baan idin rajeynayaana. Waan idin jeclahay. Inaan idin jeclahay, idinkuna aad jeceshihiina way ii caddaatay. Waad iisoo ducayseen maalintii dhaweyto. Waan ooyey markaan arkay commentigiinii. Aad iyo aad waxaan ku ila dadkanaad ba haysataay, maxaa kaa maqan adduunka? Ma doonayo haddaan dhinto inaad wax xun igu xustaan. Ma doonayo inaad sawir xun aan leeyahay soo dhigtaan, tirahdaan waa tii. Laakiin waxaan rabaa inaad icafidaano haddii aan dhinto, aad tirahdaan: "Gabadhaa walaasheena dee qof fiican bay ahayd." Marka dee qof fiican layska kaa odhan maayo, waa la shaqaystaa. Dee marka waan shaqaysa, waan idinkaa idinka dhex shaqaysanaya, insha Allahu tacaala. Marka I love you for si xabiibti, all of you. Wallahi, billahi, tallaahi, maalintii dhaweytay intaan istaagayba ilmada waxay iga tiri markaan soo qoray with a 10 minute. Marka kusoo gasheen intaas oo boqol ood iisoo ducayseen baa intaan istaagay Ilaahay gacmaha cirka ugu taagay baan ducaystay. Ilmo kululna waad iga keenteen. Marka I love you all. Ilaahay waxaan ka baryayaa 99-ka magacale dadka Soomaaliyeed karaamada uu Ilaahay siiyey ee muslimnimada ah, ee sunninimada ah, ee sharafta ah, ee isku dhaqanka ah, ee isku diinta ah, ee isku dadka ah, ee isku walaalaha ah, ee isku hilibka ah, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu walaaleeyo oo uu naga saaro dhibtan yar ee nagu dhex jirta, siyaasiyiintana kala ootay, inuu xaqa Ilaahay shicibka garansiiyo. Shicibku iyagaa is xoreeyee. Ilahay waxaan ka baryaynaa inay, muxuu ahaayey, aan marka insha Allahu tacaala. Dee wiilasha guuxayow, muxuu ahay, liis baa la sameynayaae. Weliba gabdhaha nagu badana. Wiilashiyow, ninkii ishubow, ninkii ishubow, wiilasha ninkii intii ishubtooy, soo diyaar garoobay, insha Allahu tacaala. Qolaan idinku xidhayaaye, insha Allahu tacaala, iyo gabdhahaba. Marka wiil kasta miduu jecelya tii uu jeclaa ku dreamka u ahayd, gabadh kastana kay dreamkeeda u ahayd. Laysuma keen dhaamayaan, laysla keen xaman. Soomaali baynu nahay. Jacaylkeena iyo wanaaggeena iyo dhaqankeenna wax kasta ka wanaagsan. Diinta Ilaahay weeye dhaqankeennu. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin oo dhan. Waxa lee nimaan kuu raranayuusan kuu furin. Dhaqan aynaan lahayn yaynaan ku dayanin. Dad aynaan inaga ahayn yaynaan ku dhex milmin. Anigu adigaan ku ahay, adiguna anigaad i tahay. Waan idin jeclahay, aadna waan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wixii kobanana dee halka yaree secretka iigu soo qora, aniguna waan kusoo tuuri doonaa, insha Allahu tacaala. Aroosyo badanoo, insha Allahu tacaala, aanu dhisnaa arki doonaa maalin dhow, haddii Ilaahay qadaro naftu gaadho. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin oo dhan. Khayr badan Allah idin siiyo. Ii noolaada, farxad ku seexda. Asalaamu calaykum.